Xafladan oo ahayd mid lagu daafuray ololaha tallaalka cudurka sanbabka ariga ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah wasiirada wasaaradda xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowlad goboleedyada, agaasimayaal ka kala socday wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, aqoon-yahano, dhaqaatiir iyo marti sharaf kale. Xubno ka socday hay'adaha ku xeel dheer arrimaha caafimaadka xoolaha ayaa goobta ka hadlay.
Sidaan ogsoonnahay, cudurka sambabka waa cudur dilaa ah, dhibaateeya dhaqaalaha Soomaalida oo dhan, gaar ahaan qoysaskeenna saboolka ah ee ku dhaqan dhammaan dalka oo dhan, gaar ahaan miyiga iyo magaalooyinkiisaba. Cudurka sambabka wuxuu la dagaalaa dhaqaalaha qoyska iyo midka qaranka guud ahaan. Wuxuu dhibaatooyin muuqda u geystaa taranka xoolaha iyo wax soo saarkooda.
Soomaaliya waxay leedahay xoolo gaaraya ilaa iyo 57 milyan oo neef oo isugu jira geel, ari iyo lo. Tiradaas markii la barbar dhigo wax soo saarkooda, aada iyo aad ayay u kala dheelinayaan oo wax soo saarkeeda aada u yaryahay, taasoo sababtay in ay ma taqaannaa jiraan cudurro ku dhaca xoolaha, ama ha ahaadaan kuwa la isqaadsiiyo ama ha ahaadaan kuwa derisnoolka ku ah ee ma taqaannaa cayayaanka ah ama gooryaanka loo yaqaano maaragtay cadhadu keento ama maaragtay gooryaan kaleeto, kuwaasoo wax u dhiba wax soo saarka xoolaha. Lafdhabarka dhaqaalaha Soomaaliya waxa uu kusoo kordhiyaa dhaqaalaha waddanka Soomaaliya 43% celiska.
Maxamed Ibraahim Cali, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta ee daaqa ee dowlad goboleedka Hirshabelle, oo ku hadlayay magaca wasiirada dowlad goboleedyada ee goobta ku sugnaa, ayaa sheegay in mashruucan lagu tallaalayo cudurka ku dhaca sanbabka ariga uu yahay mid muhiim u ahaa dalka Soomaaliya.
Salaan ka bacdi, halkan waxaa dowlad goboleedka ku casumay wasiirka xanaanada xoolaha Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen. Asaga ayaa casumaadda u fidiyey dowlad goboleedyada kale barnaamijkan lagu daahfurayo si ay ugu soo qayb galaan oo furitaankaas ay goobjoog ka noqdaan, maadaama dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay wax wada leeyihiin. Sidaas ayuu wasiirka nagu casumay. Casumaaddaas ayaana ugu soo qayb galnay oo wasiirka noo fidiyey. Barnaamijkan waa sambabka ku dhaca ariga oo riyaha weli laga tallaalayo Soomaaliya oo dhan, laakiin hadda annaga waxaan joognaa baalkii isteedyada. Haddaan nahay, waxaan ku joognaa afar isteed. Waxaana u malaynaa cudurkan sambabka mudduu soo socday, hadda hal iyo laba iyo lagama sheekeyn karo. Waa barnaamij weyn oo u baahan marka dambe in la cirib tiro.
Cabdirasaaq Daahir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta ee daaqa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay tallaabadan ay muujinayso mid sare looga qaadayo xoolaha Soomaaliya. Waxa uuna bogaadiyey in wada shaqeyn heer sare ay dhex marto wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Horta runtii kulankeenana maanta waa kulan aada u qiimo badan oo aynu kaga hadlayno maaragtay tallaalka xoolaha, gaar ahaan xanuunkaas sambabka CBB. Waxaanay muujinaysaa horu socodnimada wada shaqaynta wasaaradda federaalka iyo maaragtay wasaaradda maamul goboleedyada iyo in aynu tayadii xoolaha aynu maaragtay sare aynu qaadayno oo maaragtay xag development badan aynu ka samaynayno xagga maaragtay caafimaadka xoolaha. Sida hadda raggii wasiirkii iga horeeyey iyo maxay ahday iyo khubaradii hore ee wasaaradduba ay sheegeen, waxa weeyaan sambabku wuxuu aada ugu dhacaa riyaha amba adhiga si guud, gaar ahaan riyaha. Marka dee sidaan la wada soconana, maadaama ay riyuhu ay yihiin amba adhigu yahay waxa ugu badan aynu dhoofino, in xoogga la saaro oo maarata halka aynaan dhayalsan. Waxa weeyaan waxaa sidoo kale iyana aada u muhiima in la xuso wada shaqaynta associations ka dhexeeya iyo wasaaradda.
Iyo isla jaanqaadka xagga shaqada. Waxaan kaloo rajeynaynaa in maaragtay wasaaradaha kale laftoodu ay ku daydaan qaabka wada shaqeynayaan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda maamul goboleedyadu, inay qaabkaas oo kale maaragtay hormuud ay ku tahay ayaan aaminsanahay wasaaradda xanaanada xoolaha. Marka waxaan aad iyo aad ugu ku boorinayaa in la horumariyo wax allaale wixii ku saabsan caafimaadka xoolaha, si maadaama ay tahay lafdhabarta dhaqaalaha keliya ta inagu ay maanta leenahay maaragtay Soomaaliya ama baatroolka Soomaaliya ay leedahay xoolaha u tahay.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen. Waxa uuna sheegay in mashruucan lagu tallaalayo xoolaha Soomaaliya uu yahay mid ay in badan xukuumadda soo dhisiisay. Wuxuuna tilmaamay in tallaalkan uu yahay mid lacag la'aan ah, islamarkaana ay ka faa'iideysan doonaan 14 milyan oo neef oo ari ah.
Sida aad la socotaan, wasaaraddu waxay ku guulaysatay in dib loo furo suuqii xoolaha ee Sacuudiga, macnaha xoolaha gudaha ee Sacuudiga, kaasoo muddo 6 sano ku dhowaad oo ahayd markii ugu horreysay. Suuqaas oo ah suuqa ugu weyn ee xoolaha Soomaaliya loo iibgeeyo, baahida ay u qabaan xoolaha sanadkii waa ilaa 5 milyan. Haddaba si loo kordhiyo howshaas iyo howlaha kale caafimaadka dalka ayaa wasaaraddu waxay ka shaqaysay in la horumariyo caafimaadka xoolaha. Marka tallaalkan waxa uu qayb ka yahay sidii loo xoojin lahaa dhoofka xoolaha Soomaaliya, sidii maaragtay kobaca dhaqaalaha Soomaaliya kor loogu qaadi lahaa. Waxa uu qayb ka yahay sidii loo horumarin lahaa dadka xoolo dhaqatada Soomaaliyeed ee reer guuraaga ah, sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka xoolaha dhinaca hilibka iyo caanaha intaba ayuu qayb ka yahay. Marka waa barnaamij ay naga maalgeliyeen hay-adaha Maraykanka iyo USAID iyo hay-adda maaragtay DFID dalka Ingiriisiga, gacanna ay ka geysatay maxaa la yidhaahdaa hay-adda cuntada adduunka ee FAO, kaasoo maaragtay ay qayb weyn ka qaadan doonaan fulintiisa wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka iyo takhaatiirta caafimaadka ururadooda kala duwan si loogu fuliyo. Tallaalkan waa mid lacag la'aan ah. Waxaa loogu talagalay dadka danyarta ee Soomaaliya ee reer guuraaga ah inay ka faa'iidaystaan si loogu horumariyo caafimaadka xoolaha, ayna fursad ay ugu helaan, maadaama ariga uu yahay qaybta ugu badan ee loo dhoofiyo dibaddana caafimaadkiisa loogu dalaalo. Kanna waa qaybtii koowaad. Ilaa iyo 14 milyan iyo bar oo neef oo ari ah ayaa lagu tallaali doonaa dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan, oo si lacag la'aan ah loogu deeqay dadweynaha Soomaaliya.
Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.